Wasiirka Beeraha, Deegaanka, Waraabka, Isbeddelka Cimilada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamadiid, oo ku sugan magaalada Melbourne ee waddanka Australia, ayaa TV-ga caalamiga iyo Horn Cable TV ku booqday xarunta uu ka degan yahay magaalada. Ugu horeyna waxaanu wax ka weydiinay waxqabadka xukuumadda uu ka midka yahay 9kii bilood ee talada haysay.
Oo aanu sanad walba waxaanu qabanayna wasaarad walba soo bandhigto, kaas oo lagu soo bandhigay sideed qodob uu baseka u yahay, oo uu ka mid yahay in dhaqaalaha la kobciyo oo priority noo tahay, in security-ga la kobciyo oo security-ga uu noqdo wadanku yani waa nabad, nabadiisa lasoo xoojiyo xuduudihiisa iyo gudihiisaba, in ay dadka ganacsatada ah la kor qaado oo dhaqaalaha la furfuro oo ay noqoto meel ay dadku wax maalgashan karaan, iyo waxbarashada in kor loo qaado oo la daryeelo ardada dhalinyarada ah, loo sameeyo waxbarashadooda la keeno, in la abuuro shaqo abuur, in constitutionka la raaco oo la sameeyo in axsaabda la furo.
Ka dhacday maamul goboleedka Jubbaland waxaa lagu doortay Axmed Madoobe, dowladda federaalkuna way qaadacday. Ee Puntland waxay ka qayb gashay caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ma ii sheegi kartaa sababta ay Puntland u taageertay Axmed Madoobe ee dhexdhexaadin uga geli weyday doorashadaas iyo muranka dhalisay ee udhexaysa federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland?
Dowladda federaalku doonayso inay uga qayb gasho doorashada Axmed Madoobe ama qaabka ay doonayso inay maamusho iyo qaabkii uu isagu doonayay way iskhilaafeen. Taa marka anagu eegi mayno, annagu waxaanu eegaynaa inaan la burburin nidaamka maamul goboleedyada oo loo gacan baneeyo in iyagu dadkii doonayaan ay doortaan. Waa Africa, waa laga yaabaa in qaabka iyo qalabaadku technicality ay wax xumaadaan, taa waa la sixi karaa.
Inta badan jaaladu waxay ka cawda marka ay laabtaan ay maalgashin dhulka in lagu xidho shuruudo adag, islaamka inay soo kaxaystaan suldaan iyo reerkooga cidda ay yihiin. Arrinta iyada ah maxaad u damaanad qaadaysaa?
Leenahay kaalada waddankiina maalgashada waa wax nasteexo u ah dadka dibadda jooga ee jaaliyadda Puntland ama Soomaaliyeedba, si waddankaaga aad wax u gashato, waayo wakaad u dhalatay inaad hantida halka waxaad ka hesho ama aqoontaad ka hesho soo gudbiso. Annaga hadda Puntland ahaan bishii hore waxaanu qabanay maalgashiga, shirkii maalgashiga Puntland. Waxaanu samaynay constitution, xeer baanu samaynay, xeerka maalgashiga oo caddaynaya qofka maalgashanaya muxuu ka faa'iidayaa, maxaa awood u leeyahay, maxay dowladdu ka saacidaysaa, muxuu la imanaya. Taas weeye ta aan ku dhiirigelinayo. Micnuhu ma aha intaad diyaarad iska goosato inaad tiraahdo maalgashi baan doonayaa ee xaq laysiiyo. Waa inaad la timaadaa marka hore barnaamij qoran oo aad leedahay barnaamijkanaan wataa, dhaqaalahanaan wataa, waxaanaan doonayaa, sidee u maalgashadaa. Waxaan u samaynay one stop shop, inaadan lagugu dhibin, inaad within 48 hours aad ku hesho sharciga maalgashiga iyo kambanigaaga registrationkiisa oo aan wax dhaqaala badan ka cost garayn inaad hesho baan kuu diyaar garayn.
Guulada Cabdiwahad, wararka Horn Cable TV, magaalada Melbourne, waddanka Australia.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.